Bal aan marka hore ku hormarno magaalada Dhuusamareeb oo maanta lagu qabtay xaflad lagu soo gebagabaynayey kulankii halka uga soconayay madaxda saddexda maamul goboleed iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii ay u go'aansadeen hannaan doorashadii ay qaateen iyo arrinta ku saabsan maamul goboleedyadii shirka ka maqnaa.
Walaalo naga maqnaaday ayaa jira. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa, waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo la isugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii ka baaraandegidduna ay aad iyo aad ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqaysay meeshii Soomaali maanta wakhtigeeda doorasho ku dhacda ay ku geli lahayd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhoweynayna arrintooda walaalaha naga maqan.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayuu ahaa madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna gunaanadkii kulanka waxa uu ku soo qaaday arrimihii ay ka wada hadlayeen muddadii ay shirayeen.
Waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeenno badan aan u dhafarnay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan, ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Iyagu walaalahay ee madaxweynayaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan SEIT, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo, waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida ay siyaasiyiinta adduunka u dhaqmaan, heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo heeb, mabaadii iyo axsaab. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay. Intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladdii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayey, oo ay ka mid ahayd musuqmaasuq, wax yaroo kooban oo la musuqmaasuqi karo, saameyn shisheeye, in dad shisheeye ay odhan karaan dadkaani waa baahan yihiin, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadam yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab laysku doorto mabaadii iyo axsaab, aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in weli ay ka war dhowrayaan in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay ku soo biiraan.
Walaalahayn Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waad nagu fog tihiin, waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin Waxaan aaminsanahay inaad dib nooga soo qaybgeli doontaan, aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa. Waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida ay u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur ma aha. Xaaladdan xaalad doorasho waaye, wax kala guuraya ma jiraan.
Sidii haddaba aad maqlayseen, kulanka Dhuusamareeb 3 waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowrkii maalmood ee shirku uu soconayey maalmaha qaarkood uu hakad ku jiray ka hor intii xalay aanay go'aanadu soo bixin. Goor sii horraysay ayaa haddaba waxaa ii suuro gashay inaan telefoonka ku helo wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen, oo marka hore aan weydiiyey sida ay u arkaan go'aanadii xalay lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Wallahi de annagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaannu arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirtay. Kolley war-saxaafadeedka annagii hore waad aragteen. Marka mar haddaana ka qaybgelin, de waa go'aan qolada joogtuuna ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Laakiin mabda'iyan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waad ka qayb gasheen, midkanna ma diidanayne, waxbaad tabanayseen, laakiin maydnan diidanayn geeddi socodkoo dhan.
Haddii de qaabka uu shirku u socdo la qaso oo guddigii farsamadooyinkii la go'aamiyey ee ku qornaa la qaso oo wixii oo dhan aynan hagaagsanayn waddadii uu ku socday oo prime ministerkii ama xukuumaddii fulin lahayd wixii aynan jirin, go'aan hadda laiska soo saaray kolley waa uun de go'aankoodii. Annagu un kolley qayb kama nihin. Markii uun golaha iyagu uu shiro oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku golaha wasiirada kolley go'aamada soo baxa waad maqli doontaan. Hadda anugu go'aankaasaan qaadanayna malihi, laakiin kolley shir aan qayb ka ahayn maaha oo annagu aan go'aamada la soo saarnay.
Markii hore waxaa dood weyn ay ka taagnayd qaabka doorashadu ay noqon doonto, qof iyo cod inay noqon doonto, inay doorasho dadban noqon doonto. Qof iyo codna dhaliilo badan ayaa loo yeelay oo inta badan maamul goboleedyada oo dhan oo xitaa adinkaa ku jirtaan waxaa aad u danaynayseen doorasho dadban. Mar haddii marka doorashadan iminka la go'aamiyey inay mid dadban noqoto, halka aad doonayseen soo uma socoto?
Maba ahaba doorasho dadban hadda, waa doorasho kale bay ku sheegeen oo aan dadbanayn, oo halkii qof ay u codeynayso 300 iyo jarjar oo xisbiyo aan weli la register garaynin ay ku tartamayaan. Magaca xisbiyadiina ma diiwaan gashano, deegaamaana lagu qaaday. Waxaa weeye waa doorasho deegaan, degmo ama eriyadii loo gooyo 3 ilaa 5 oo min 300 1500 baa xildhibaan walba dooranaysa. Dee laftigeedu shaqo badan bay u baahan tahay. Waxaana ku qoran in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashadu ay tegayaan oo ay qaadayaan. Marka waxyaaba fara badan baa isdhaafsan, weli laftigeeda lamaba xalininba. Waxaa ku qoran go'aamada inaad aragteen iyo in kale maogiye, baarlamaanka lagu soo celinaya, golaha shacabka oo aan golihii aqalka sare ku jirin. Marka de wax badan baa khaldan oo la wada arkaa. Ma garanaya anugu dee waxa loogu socdo wax aan saxsanayn. Waxa hadda aqalka sare loo faquuqo oo dhinac loo mariyo oo la yidhaahdo aqalka hoose ayaa marinaya ama go'aan ka qaadanaya oo madaxweynuhu ama go'aamada ku qoranba, ma garanaya. Annaguna taas marka hore waaban ka biyo diidsanayn. Marka Faaraxo, waxaan leeyahay dee wax badan baa isdaba yaala. Kolley anu hadda go'aankaasaan qaadanay ama aan leenahay ama saasa malihi. Kolley shirka iyaga wixii ka soo baxa unbaad maqli doontaan oo golaha wasiirada marka ay shiraan. Marka go'aamada unbaa go'aan noo ahaan doonaa, laakiin hadda kolley ma arka aniga hadda mid munaasab ahoo ka dhici kara ama sharci ahoo dhici kara in ay doorasho dadbanna noqoto, guddigii madaxa banaanaan uu arrintii hirgeliyo. Way ila adag tahay arrintaasi siday ku dhici doonto.
Waxaa jirtay go'aankan intuunu soo bixin saacado yar ka hor Maraykanku hadal inay Twitterka ku soo qoreen oo ay si dadban, inkastoo carabka aanay ku dhufanin, haddana ay sheegeen, waxay ku tilmaameen qaswadayaal. Marka arrintan maadaama dad badan oo wax indhaindheeya qaswadayaasha ay ku macneeyeen Jubbaland iyo Puntland, sidee u aragtaan?
U malayn maayo hadda wax Soomaaliya oo labadooda ku macnaynaya. Haddii dastuurka lagu wada dhaqmi lahaa, cid ka doodi lahayd ma jirto, cid xaq lahaan lahayd inay wax diidana ma jirto. Heshiisyada la heshiiyo ama la gaaro go'aamada siyaasadeed haddii lagu dhaqmi lahaana, cid diid mana diidi karto Jubbaland, Puntlandna ma diidi karto. Cidda diidanna waa laogyahay, weligeedna laguma tilmaamin. Anugu weligii ma maqal, una malayn maayo Maraykan inuu hadda arrintaasi dhahayo. Waana confidence sidaan ku qabnaa waxa aan samaynayno waa wax sharciga ku taagan.
Kaasina waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen, oo goorsii horreysay iiga warramayey bal siday u arkaan go'aanadii xalay lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Barnaamijka ayaan iminka haddaba u gudageli doonaa oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka igala qaybgelaysa. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khadka telefoonka ee magaalada Garowana waxaa ku jira Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise oo isna ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland. Ee magaalada wadanka Kanadana waxaa isna khadka telefoonka kaga jira Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacad ku taala wadanka Gadar. Dhammaantiinba ee barnaamijka ayaan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay marka hore bal inaan ku hormaro, innaga oo barnaamijka dhinacyo badan ka rogrogi doona, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise. Isla su-aashii aan weydiiyey Wasiir Cabdi Xuseen haddii aan ku weydiiyo, sidee maamulkiina Jubbaland ama xildhibaanadiina ama adigaba aad u aragtaa go'aanadii xalay ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb?
Walaale Faarax, waa ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada kale ee igula jira dooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Salaan kadib, go'aanada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb xalay ma ahan go'aamo Puntland ay qeyb ka tahay. Dabcan wayna caddaysay Puntland mowqifkeeda iyo consernka waxa ay shirka uga qeybgeli weyday. Balse haddaan in yarku xasuusiyo, shirka Dhuusamareeb, sida uu ka sheegay Madaxweyne Qoorqoor, Dhuusamareebtu waxaa aragtidiisa iyo waktiga ugu badangeliyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sababtuna waxay ahayd maadaama dowladda dhexe mudaxileedkeediina dhammaaday, doorashadii sharciga ahaydna ay qaban weyday, in la helo hab heshiis lagu wada yahay oo doorashada loo galo. Sababtaas ayay ku yimi shirka Dhuusamareeb. Puntlandna juhdiga ugu weyn ay u gelisay, weliba isu soo dhawaansho badan iyo in la isu soo dhawaado iyo in loo ballamo Dhuusamareeb 3 ayay rool weyn ku lahayd. Laakiin dabcan intii u dhexaysay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo muddadii loo ballansanaa Dhuusamareeb 3 ayaa dowladda federaalku waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin badan oo runtii carqalad gelinaya shirka, oo ay ka mid ahayd ridistii ra-iisul wasaarihii qeybta ka ahna hogaaminaya heshiiska dowladda federaalka lala galay oo aan hab sharciga loo marin, oo ay ka mid ahayd madaxweynaha qaranku inuu yiri gunaanadkii shirkaba uu ka sheegay, deetana uu ku dhaqaaqay halkan waxa laga soo qaado ma noqonayo heshiis go'aanka halkan lagu gaare, waxay noqonaysaa waxa loo celiyo baarlaman madaxweynkiisa dhammaaday. Maalinka dhaweynna uu baarlamanka ka hor sheegay. Waxaa ka mid ahayd guddigii isku dhafka ahaa heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexe in laga duway waddadiisii. Marka konseenada noocaasa iyo kalsooni la-aanta lagu abuuray inaan shirku aysan ka soo bixi karin heshiis go'aaminaya nooca doorasho nooca rabta ha noqoto ee la aadayo, ee ay tahay heshiis lagu xiray oo dacalka loogu xiray baarlamanka golaha shacabka ee federaalka oo muddaxileedkoodu dhamaadka yahay. Marka Puntland consernkeedu wuu caddaa, consernkaasayna kaga maqnayd. Xaqiiqatanna waxay ahayd mid aanu golayaasha dowladda o dhan isku raacsannahay. Haddana waxa meesha ka soo baxay dee wax Puntland ama waxa weeye khuseeya ama dee wixii kasoo baxay ay ku dabaqaya maaha in Puntland ay dhaqan geliso.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka ee arrintanna u arka arrin tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, laakiin Puntland iyo Jubbalandba waa maqashay tabashada ay qabaan. Marka ma ku muuqataa in muhiim ay ahayd in la sugo oo tabashadooda la xalliyo si ay markaasi u noqoto arrintan tallaabo miro dhal ah?
Waa mahadsantahay, Faarax Lamaane. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta ku jirta, Professor Afyare iyo wasiirkaba waa salaamaya, oo xildhibaanka oo reer Puntland waa salaamaya, idinkana waa idin salaamaya. Intaa kadib de waxa weye anigu waxaan u arkaa guul la gaaray, waddankeena inuu tilaabo hore u qaaday, in wax wanaagsan ay kasoo baxeen shirkaas.
Aniga waxaan ahay xildhibaanada aaminsan in tilaabo un la qaado oo aan laiska taagnaanin meesheedi. Walaalaha Puntland iyo Jubbaland ee shirka ka maqan, Puntland 22 sano ayay gaadhay, ilaa iyo haddana hal odayaa soo qoro xildhibaanadeeda. Meeshii maalintii ay muxuu ahay 98-dii Puntland ay taagneyd ayay weli taagan tahay, tilaabo waa qaada leedahay. Meesha la yidhaahdo Jubbalandna waad la socotiin doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa ka dhacay laba qof iyo keen qofaan kala baxaya aniga i doorto. Nidaamkaas dad dimuqraadiyadooda ay taagan tahay waaye. Anigu hadda dhaliili maayo, laakiin waxaan leeyahay tilaabo in la qaado dalkan, inuu tilaabo qaado reer Puntland iyo reer Jubbaland ba ha isku dayaano. In muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed dawlado kala go-on laga dhigana sax ma aha. Dhaliil weyn ayaa iiga muuqata qaabka ay u dhaqmayaan labadaas dowlad goboleed, laakiin tilaabada hadda la qaaday ee Dhuusamareeb ka soo baxday waxay ahayd mid guula, waxay ahayd mid guula, mid ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay dan u ah ayaan u arkaya aniga.
Maxaa ku dhaliishay? Maxaa ku dhaliishay laakiin? Ayagu Waxaa tiri laakiin dhaliil weyna iga muuqataa tiri, ayagana tabashay soo bandhigeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2na waa ay ka mid ahaayeen. Tabasho su-aasheedana waxay ahayd maxaa
Faarax, Faarax, ciddii tabasho qabta, ciddii tabasho qabta, fiiri, ciddii tabasho qabta, Faaraxow, meeshii tabashada lagu sheegan lahaa inay tagta ayaa habboon, laakiin tabashaan qabaa gurigeygaan la joogaa, dalkiyaan aan muxuu ahay caburin aan ku samaynaya, dalkiyaan aan ku samaynaya muxuu ahay diidmo. Waxaan xasuustaa 4 sano ka hor muxuu ahay Puntland heshiis wax markhaati la geliyey wasiirka arrimaha Ethiopia oo markhaati ka ahaa, oo Meket ninka la dhihi jiray uu goobjoog ka ahaa, Madeerahan hadda joogo goobjoog ka ahaa, ee mar damba inaanan doorasho dadban iyo mid muxuu ahaay 4.5 eba lagu noqonaynin ayaa laga saxiixay. Maanta ayagiyaa bal cakiskeeda u doodaya dowladda muxuu ahay doorasho dadban iyo 4.5. Heshiiskii shalay markhaatiga ay gelinayeen ee xataa ay Soomaali ku aamini waayeen ee iyaga ay dalbadeen in la markhaati geliyana way jibiyeen oo maanta iyagaa jibinaya. Marka anigu ma doonayo inaan walaalahaas aan muxuu ahay maamulkaas aan la cilaaqtamo, laakiin waxa weeye ba markay Soomaaliya tiraahdo, Soomaali weynta kale oo isla socoto ba markay tiraahdo ta aan leeyahay, waxaas waa waxyaabo oo muxuu ahay dalkeena dib u dhigay. Waxaan rabnaa inaan ka guurno, inaan dimuqraadiyadda eegno, in dalkan hanaqaadkiisa nin walba muwaadin kasta waajibaa ka saaran, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabelle ha joogo, meeshii ama gobolka Banaadir ha joogo, dalkan horumarkiisa qof walba oo muwaadina dalkaa xaq ku leh, xaqu dalka ku lahaa hala gud.
Waaya Waa mahadsan tahay Xildhibaan Saleebaan. Haddaan kugu soo noqdo, waxaa Dhuusamareeb shirarkii hore ee ka dhacay laga hadlay doorashada xilligeedii inay ku dhacdo. Arrinta dhimanayd ee la wada sugayey waxay ahayd nooca doorasho ee dhici doona. Noocii doorashana iminka waxbaa lagu heshiiyey, inkasta oo Puntland ay qayb ka ahayd oo weliba aad adiga naftarkaaga markhaati ka tahay sida aad hadda sheegayso oo aa lahayd Puntland ayaa qayb weyn ka qaadatay howlahan oo dhan. Maadaama iminka meesha ay u socoteen ay wax u socdaan, tabashadiinna sidaa Daahir Amiin Jeesow uu sheegayo, maxaad intaa golaha u timaadaan miiska u soo saartaan aa u oran weydeen war waxaanan qabnaa 1 iyo 2 iyo 3?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan, laakiin ugu horeyn xildhibaan Jeesow waxaan xasuusinayaa runtii Puntland doorasho one man one vote may gaarin, laakiin inuu yidhi meeshii ay taagnayd 20 sano ka hor bay taagan tahay. Taas inuu raaligelin ka bixiyana waa rajeynaya intaan dooda ku jirno. Puntland waxay qabsatay iyo waxay Soomaali u qabatay wax ilmaha 10 jirka ahi garanayo weeye. Hadday amni tahay deegaanada ay xukunto oo iyadu ay kofargarayso, hadday tahay taabagelin dowladnimo Soomaaliyeed, hadday tahay horumar oo garoomo iyo diyaaradeed iyo dekado iyo hadda jidad waaweyn iyo isku filaanshaheeda ay ku dhisayso aad markhaanti laga wada yahay. Marka hadduu dimuqraadiyadda uu ka waday dhanka dimuqraadiyaddana, bal Hadda dowladdan sanad iyo 8 bilood jirta iyo democratizationka meesha ay marinayso, waxaan umalaynayaa waayahan wararka dhanka Puntland ma hele, aada inuu u raadiyo baan rajaynayaa sanad iyo 8 bilood gudahood in xisbiyadii ururadii siyaasadeed ee doorashooyinka tartami lahaa ay diyaar yihiin, sharcina yihiin. Haddaan taa uga gudbo halkaas, arrinta ah maxaad u imaan weydeen miiska doorashada, shirarku waxay kala ahaayeen heerar kala duwan. Shir waxaa isugu yimid madaxda dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Waxay isla garteen inay lagama maarmaan tahay in shirkaas ay ka soo baxdo go'aamo tala ah oo wadajir ah oo lagu ilaalinayo doorasho inay dhacdo, oo lagu ilaalinayo doorasho suurtagala inay dhacdo, oo lagu casumayo dowladda dhexe. Shirkii labaad dowladda dhexe way timi, dowladihii xubnaha ka ahna way yimaadeen. Waxaa la isla gartay xaqiiqatan ah, madaxweynuhu marar badan baa arkay isagoo si kale uga hadlaya madaxweyne Farmaajo, laakiin xaqiiqatan waxay ahayd inaysan suurtagal ahayn in doorasho dadweyne lagu qaban karo mudaxileedkeeda. Ama dhib baa islama anaan gelineen haddii mudaxileedka u dhiman baarlamanka iyo hadda Amiin uu ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka, mudaxileedka u dhiman hadday doorasho dadweyne ku qabanayaan, dee culaysba naguma ahaateen, wax noo taalana ma ahaateen. Laakiin haddii si dalkii loo badbaadiyo, muddadiina dhammaad tahay, waxna aan lahayn in la aado doorasho heer kale, waxaa lagu heshiiyey guddi isku dhafa in la qabto. Waxaa lagu heshiiyey guddigaas inay kasoo shaqeeyaan hababka doorasho ee ugu habboon. Intaba heshiis baa lagu wadahaa, waa lagu wada socday. Darina waxaa dhalisay khudbaddii madaxweynuhu gudaanadkii uu ka jeediyey, iyada oo madaxdii kaleeto ay aada u ilaaliyeen waxyaabihii hoose iyo wixii lagu kala aragtida duwanaa, iyo iyagoo ilaalinaya rajada dadka Soomaaliyeed shirka ay ka lahaayeen, oo ay soo horumariyeen hadallada kuwii wanaagsanaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa isagoo dee madaxweynihii qaranka hadalka ugu dambeeya lahaa, wuxuu meesha ka caddeeyey shirkan iyo waxa uu ka aaminsan yahay iyo waxa uu ka yeeli doono. Wixii way soo baxeen muddo yar gudahood. Xukuumaddii shaqada wadi lahayd meesha waa ka maqan tahay. Waad la socotaanoo xataa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday, baarlamanka xilka qaaday, si haya ma ahan, keligiisaa ka baxay. Madaxweynuhu ra-iisul wasaaru magacaabay. Anigu ma garan karo ra-isul wasaaraha wuxuu baarlamanka u horgeyn waayey. Madaxweynuhu ra-isul wasaare kumeel gaar ah ma magacaabi karo. Waa arrin caqabadeeda leh. Shaqooyin bay iska qabsadeen, xukuumad mandate loogu talagalay. Waxa weeye guddigii baa faraha lala galay, madaxweynuhu baarlamanku hortegay. Maami Jeesow baa hadda ummadda Soomaaliyeed ka qancin kara anoo kursigayga doonaya oo 3 bilood kabacdi dhacaya oo raba shaati aniga igu filan amiin ahaan inaan tasho baa talada Soomaaliyeed go'aaminaya. May, talada Soomaaliyeed waxa weeye ama habkii doorasho ee loogu talagalay bay ku dhacaysaa, oo waxa weeye sidii sharciga ahayd, waxa weeye 8 February doorasho dadweyne baa lagu qaban lahaa. Taasna Xalimo Yari baa sheegtay inay ku fashilantay.
Waayo xildhibaan.
Wixii taa ka soo hara waa heshiis siyaasadeed oo saamilayda siyaasaddu.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waaya.
Content aan qabnay isla hadda shirkoodu ka soo baxay in wixii hadda iyagu laftarkooda hadda inta isku dhinaca ahayd, ilaa waa la ogaa laba aragtiyood baa la kala qabay. Madaxweyne Farmaajo inta ku aragtida ahayd, wixii dhinacooda xataa wixii hadda ka soo baxay waa wax laga aadayo baarlamanka.
Xildhibaan.
Waxyaabaha aan qabnay isla hadda iyaga qoraalkooda ay dheheen waa ku heshiinay bay ka soo baxday.
Waa mahadsan tahay xildhibaan, waa yahay, waa kuu soo laabanaynaa.
Mana aana rabin ummadda Soomaaliyeed inaan been u sheegno.
Waayahay.
Mana rabin ummadda Soomaaliyeed inaan been u sheegno.
Waa mahadsan tahay, waayahay, waa kuu soo laabanaynaa xildhibaan Saleebaan. Doctor Afyare, waa dhegaysanaysa doodii dhex maraysay labada xildhibaan Saleebaan iyo Daahir Jeesow. Meesha hadda la kala taagan yahay, Dhuusamareeb waxaa la yidhi horaan u soconaynaa, Puntland iyo Jubbalandna waxbay tirsanayaan. Xaaladda hadda halkaasay taagan tahay, halkee looga dhaqaaqi karaa? Halo, halo, Doctor Afyare, halo.
Haa, mi maqlaysaan? Maqlaysaan? Halo, asalaamu calaykum.
Si fiican, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Su-aashayda haddaa maqlaysay.
Waa ku maqlayay. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo dadweynaha iyo idinkaba. Runtii horta meeshan Wax markii waxaan aad u adkayn marka la adkeeyo oo yacni waxaa imaanaya dee inaan wixii la rabay oo meeshaas laga furdaamin lahaa aan laga furdaamin karin. Anigu waxaan ka mid ahaa kolley dadkii cilmi baaristii Heritage arrimahan ay ka samaysay oo saddex warqadood oo ay ka daabacday aan qayb ka ahaa. Waxaanan u arkaynay waxaan inay haddii daacad laga yahay aysan aad u adkayn oo qolyaha meesha ay wuxuu ka dhexeeyaan guud ahaan siyaasiyiintu ay arrintan si sahlan uga gaari karto. International communityga laftirkeeduna de waqti dambe ayay pressureka bilowday, oo hadday mar hore waxaan ku bilaabi lahayd way ka roonaan lahayd, laakiin hadda bilihii ugu dambeeyey ayayba intani ka dhalatay hadda yacni in la sameeyo. Waxaan annagu ka qaybgalka xaggeeda markaad fiiriso shirka Dhuusamareeb iyo guud ahaan inta siyaasaddu ka dhexayso, marka shirkii la fiiriya hadda hal aragti ayaa ku kulantay Dhuusamareeb oo maaragtay iyada laftirkeedu aan isleeyahay waa horumar, laakiin hal aragti ayay ahaayeen oo waxaa meeshaas ka maqnaa labada aragtiyadood oo muxaafid iyo mucaarad marka la yidhaahdo, wixii mucaarad ahaayaa intoodii badnaa ama kulligoodba ay maqnaayeen, ama ayagu heer dowladeed ha ku hoos jiraan ama si gaar ah ha u madax bannaanaadaan, ama xataa hadda markii dhinac kale laga fiiriyo xataa aqalada aqalka sare oo kaleeto wax doora meesha kuma laha. Arrintaas ayada runtii waa qabyo oo aan aaminsanahay aniga hadda Qoorqoor iyo Farmaajo haddii ay rabaan inay arrintaas abbaaraan ay wax ka qabtaan, sidaan si ka fiican inay wax uga qaban kareen. Dhinaca qadaayaadka ama issueska taalla, saddex su'aalood keliya ha taallay: nooca doorashadu muxuu noqonayaa, waktigee ayay dhacaysaa, yaa maamulaya? Saddexdaas su'aalood baa taallay. Dowladda iyo hadda qolada meesha joogta badidood waxay ku adkaysan jireen qof iyo cod iyo maaragtay guddiga qaranka maamulaya iyo xataa ilaa iyo ama December ha la gaarsiiyo, yani Xaliimo Yarey labadii door optionay keentay. Nasiib wanaag hadda waxaad moodaa in arrintaas ay wax iska bedeleen oo xataa aragtida ama haddaa rabta xataa xisbiga meesha ku kulmay, hadday xataa aan idhaahno meesha conventionkoodii oo ahaayo meeshay ku kulmeen oo aragtiyay ka keeneen, waa horumar ayada laftirkeeda. Laakiin nooca doorashada waxay yidhaahdeen ama 900 ama 1500 oo qofood halkii xildhibaan ha u codayso. Waa iska doorasho dadban inkastoo ay afka ka ilaalinayaan. Ta labaad, waktigii ha ku qabsoonto. Ta saddexaad, guddigaa maamulaya. Marka waxaa la rabaa proposalskaas ee ayagu hadda isla gaareen inay dadkii ay siyaasaddu kala dhexaysa, ilaan siyaasaddu mar walba waxay ka dhexaysaa mucaarad iyo muxaafade, mucaaradkii ay waxaan ay kala dhexeeyeen inay ka gadaan oo ay kala gorgortamaan oo ay ku qanciyaan oo ama ha lagu raaco ama ha laga diiday ay meesha la tagaan. Waxaa kaloo runtii ayadana u baahan in xal laga gaaro, haddiiba doorasho dadban la aaday oo 301 kursigii lagu qayday, dee sabab ma jirto Somalilandna 301gaas waa la heli karaa kursi walba in laga dhigo oo ayadana nidaamkaas lagu wada codsado oo dhammaan xildhibaanada oo dhani ay isku waddo ku soo baxaan, ama xataa kuwan 301da inta laga soo dejiyo 81da la keeno, waa iyada laftirkeeda wax diidaya ma laha. Laakiin waxaa aniga ila quman in arrintaas ayadaa wax laga qabto. Ugu dambayntii, arrintan golaha shacabka keliya lala aadayo oo qodobka 47aad oo lagu daliilinayo, aniga waxaa igala quman in runta laga abbaaro oo dee spirit iyo maxaanku idhaahdaa letterka dastuurka marka la eego, labada aqal waxay leeyihiin sharci dejin ay wada leeyihiin. Dastuurkaana sidiisuu iskaga dhiban yahay oo waxyaalo badan oo qabye iyo iska hor imaaday waxbaa ku jirjira. Haddii aan si daacada oo daacad laga yahay loo abbaarin, Oo nin walbaahi mintii uu berigii hore ku darsaday oo ka fiirsado, xoogaa waa laygala fiican yahay. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Afyare. Aadan idinkaga mahad celinaya sida saraaxadda leh u doodaysaan. Bal aan markana dhegaysanna bal arrinta ku saabsan aragtida sharci ahaaneed ee dadka sharci yaqaanadaha ay qabaan. Doctor Zakariye Yuusuf waa nin sharci yaqaan ah. Goor dhoweyd ayuu iiga warramay qodobadii xalay ka soo baxay ee magaalada Dhuusamareeb iyo dhinaca sharciga marka laga fiiriyo qaabka loo arki karo.
Heshiiskan markii heshiis ahaan loo akriyo, waxaad arkaysaa farsamo ahaan inuu iska wada hor imaanayo, isaga dhanba uu isgaraacayo. Waxaadna arkaysaa si doorashada waktigeedii u dhacdo, waa 13aad, waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashada dardargeliyaan hirgelinta doorashada. Guddiga doorashada marka shaqadanisna waxaa la yidhi haddana maamul goboleedyada oo deegaan doorashada ay ka dhacayso ayaa shaqadii haddana ay tahay, waana dadbantaas. Wada shaqaynteedii iyo siday u wada shaqayn lahayn cid leading ka qaadan lahaydna laguma cadaynin. Qodobka 14aad macno badan ayuu bixinayaa. Markii la isla akriyay, madaxda shirka waxaa ka go-an in ay sii wadaan dadaalka xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashada 2020 2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Marka haddaaba tabashadoodii aad rabtid inaad xalisid, waa in aadan waxaan sharci ka dhigin, go'aanna aadan ka dhiginin oo aad la sugtid waxay ka tabanayaan. Haddii aad laakiin raaciso ereyga "waxaan rajaynaynaa inay nagula soo biiraan wixii hoolahoo dhiman", taa waana dhamaystiratay. Waxaad qodobka kale waxaan laga dhex arkayaa iska hor imaadka tirada badan leh. Guddiyaa la dooranaa oo aana guddiga doorashada shaqo kulahayn, oo ah guddiga soo xulista, waxaana laga soo xulaa kaaba qabiilada iyo civil society-ga ee jufada kursigaas iskale. Waxaan marka aad aragtid, waxay u baahan tahay in laga sii shaqeeyo oo daqiiqa looga sii shaqeeyo. Oo haddana 300 ayaa la yidhi iyo kow oo shan ama saddex jufo ay meel isugu imaanayso, iyada naftirkeedii jufooyinka isku tiro iyo isku tayo iyo isku qaybsi ma aha. Sida laisugu dhafayo iyo sida laisugu keenayana farsamo ahaan way u baahan tahay in la caddeeyo. Qodobka kaleo isagana muhiimka ay tahay waxay tahay qodobka si toosa ugu dhawaaqayo 15aad, wuxuu leeyahay in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka. See loo ilaalinaa? See loo koodgaraynaa? Iyadana lama abaar. Ma kii hore baarlamaanka u ansixiyaa la maraa mase mid kalaa la maraa? Qodobka sideedaad marka aad akrisid si toos wuxuu u leeyahay kuraasta Somaliland loogu aadayo doorasho dadbanay noqonaysaa. Haddana xisbi siyaasadeed, iyadoo Somaliland doorasho dadban la aadaya, see xisbiya ugelaya? Kuwa kale oo 301ta xisbiya say ugelaya? Xisbiyadii ma vetting ma lagu sameeyey? Ma qabiila, ma qabiilsay u aadayaan? Weli waxaan wax kala cad ma aha.
Waddada u furan baarlamaanka maxay tahay?
Baarlamaanka waddada u furan waxay tahay heshiiskan loo keeno horta marka ugu horeysaba inay yidhaahdiin looma dhammo, oo maamulada ka maqan iyo xisbiyada iyo civil society-ga in ay ku qancaan. Markaas kadib baarlamaanka ay wax ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, qodobkaas ugu dambeeyey ee baarlamaanka markii loo keeno inay yidhaahdaan heshiiskan ha loo bandhigo civil society-ga iyo maamulada ka maqan, sidee kula tahay ee uu soo jeediyey sharci yaqaanka?
Faaraxow, waa mahadsan tahay, Faarax. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo horta marka ugu horeyso waxaan heshiiska ay leeyihiin aniga waxaan u arkaa sharci curin, sharci la curiyey. Sharciga haddii la curiyo waxaa la horkeenayaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa muxuu ahay qaldaadka hadda uu sheegayo ee sharci aqoonka uu sheegayo haddii ay jiraan ka tafatiraya, waafajinaya sharcigii hore ee baarlamaanka uu soo saaray waafajinaya. Anigu waxaan qabaa muhiim waxaa gobolladoo dhan in la geeyo, waana la geeyey. Muhiimada kale waxa weeye in xisbi lagu tartamaayo way sheegeen. Arrinta ah looma dhamo, war adduunyada waxay ku dhaqataa majority iyo minority. Dawladaha caalamka oo dhan markay shuruucdooda samaysanayeen, iskaba daaya baarlamaankeena, markaan sharci samaynayno codaa loo qaadaa, inta badan ayaa codkeeda la qaataa, inta kalena waa la tixgeliyaa, laguma qayliyo, lama dhibo, wax mahidin lama yidhaahdo. Labada dowlad goboleed ee ka maqan go'aanka ay gaareen afarta dowlad goboleed oo kale ee saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayay ku qolan yihiin. Hadday dood ka qabaan baarlamaanka golaha shacabka Muxuu ahay matalaad wuxuu u yahay ayaga u yahay dowlad goboleedyada shacabka inayna soo doortayaa degan ilaa iyo 27-ka December mandate-kayna waa jiraa. Waxaa la rabaa marka in haddii ay tabasho ka qabaan inay noo soo gudbiyaan heshiiska anagoo joognaa lasoo gudbiyo noocaasi noocaas qodobka ah wax baan ka qabnaa inay yidhaahdeen, laakiin maba jooginba. Haddaad joogin cidaana kaa celina ayna jirin oo gacmaha ku qabata ayna jirin.
Laakiin
Cidkuu fadhinay male. Tariinka Soomaaliya waa soconaya, horumarka Soomaaliya waa soconaya, nin walba inuu dhinac kasoo qabsado waayo.
Laakiin ayadoo tariin iyo
Waxaa kaloo aan rabaa walaalkay Saleebaan raalli ha iga ahaado, aniga reer Puntland walaalahay waayo, waxba uma dhimin, wax raalli garayn ah oo hadda oon gaf oon geysana ma garanayo. Waxa aan tilmaamayo waxaa weeye 22 sanaa jirtaa ilaa iyo haddana xildhibaan Saleebaan waxaa soo qoray oday dhaqameed, hal ogaas ama hal suldaan ama hal boqor ama dhaqankii ayaa soo qoray. Annagana tii aan rabnaa inaan ka gudubno. Soomaaliya laga bilaabo Carte, shirkii Carte dawladda lagu soo dhisay, tii Mbagathi, wax tii kaloo Jabuuti lagu soo dhisay oo maxkamada, waxaasoo dhan dibiddaa lagu soo dhisayay. Sheekh Shariif ayaa inta ka gows adeega khayr Allaha siiyo ayaa in badan ka bedelay oo Muqdisho in lagu qabto shirka kasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu fogeeyey gobolada Caasimadahooodii u geeyey, Garow geeyey, Johor geeyey, Baydhabo geeyey, Kismaayo geeyey, meelo badan u geeyey.
Iisoo gaabi, mudane.
Kanna midka sii fiican in la gaarsiiyo waay.
Waayahay.
Laakiin in odaygii dhaqanka bes ku muuqdo waxaa waaye oo weliba lagu yidhahdo apologize ka bixi haddii aad tilmaam
Marka Arrintan odayaasha ee xildhibaan Daahir.
22 sano ayaa oday dhaqameed isqorooya iyagoo weliba wadankooda nabad ou yahay, deegaankiis khayr laha siiye ay shabaabka ka xoreeyeen oo uga hambalyaynayo, horumarka kale uu gaaray, eelboorada ay dhismeen, dekedihii ay dhismeen, wax walba ay shaqaynayeen.
Waayahay, waktigaan ka faa'iidaysanaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa meeshaan u socdo, Saleebaan asaaba ka jawaabi doonee, waxay tahay kuraastii waxaa la yidhi ha la geeyo maamul goboleedyada qaarkood oo maamul goboleed walba afar deegaan doorasho ha laga sameeyo. Haddii la rabo marka maamul goboleedyadana kuraas in la geeyo, maamulada qaarkoodna tabasho ay qabaan oo tabashadiina aydnan rabin inaad dhegaysataan, sidee suuragal ku noqonaysaa? Ma u yeerinaysaan?
Maya, annaga uma yeeranayno. Fiir, doorashada hadday is-hortaag ku sameeyaan eedooda iyagaa qaadaya, doorasho dhici doontana ma laha. Aniga waaba warka horena waa u sheegay, hadday doorashada is-hortaag ku sameeyaan baarlamaankana sii joogaa, ma la ogolo vacuum in dawlad la-aan dalkeena baarlamaani waa manihin, popular manihin. Baarlamaankana joogaayo ilaa ay ka ogolaadaan, xaqiiq waayo taas.
Xildhibaan Saleebaan, halow.
Waa ku faraxsanahay in ujeedada rasmiga ah ee carqaladeynta madashii Dhuusamareeb dowladda federaalku ay ka lahayd oo hadda caddeeyey. Ujeedada rasmiga ee laga lahaa waxay ahayd oo baarlamaanka iyo madaxtooyadu la isla ogaa, ha la carqaladeeyo hanaanka wadan ogolka ah iyo heshiiska waxa weeye lagu yahay ee ka socda Dhuusamareeb si loo xalaalaysto muddo kororsi.
Saleebaan, adduunyada wada ogol wax la yidhahdo lagama helo.
Waxaan jeclahay xildhibaanka waktigiisa waa siiyey inuu dhegeysto. Waxaan jeclahay in yar waa soo gaagaabinaya. Aniga waa run, hab qabali aan kusoo baxay. Haddii doorashada soo socota December 2023 aan gaarsiin waayo dalka doorasho qof iyo cod ah, talada waxaan ku celinayaa sida bulshada awal heshiis ku ahayd. Sideedaba waa in bulshadu hadda waxbaa heshiis lagu yahay oo madaxweyne Farmaajo iyo baarlamankan lagu soo dhisay. Haddii doorashadii sharciga ahayd ee dastuurka ku qornay ay dalka gaarsiin waayeen, waxaa loo noqonayaa asal wixii heshiiska lagu ahaa. Wax ka bedel haddii lagu samaynayona wadan ogol iyo heshiis siyaasadeed oo saamilaydu ay heshiis ku wada tahay baa wax looga bedeli karaa. Ee wax cid gaari ay gaar u yeersan kardho ma jirto. Sideedana xaqiiqdu waxay tahay, waa ognahay dowladnimo koox gaara ama cid gaari si gaara u dhisato. Waxaan tusaale idan ku filan shirkii Carta ee madaxweyne Cabdiqaasim lagu doortay ee aan dadka Soomaaliyeed u dhamayn, qeyb kamid ee Puntland ku jira consent ka qabeen, meeshii ku dambeysana waa la ogaa. Wixii ka dambeeyey shirkii Nairobi, waxaa leeyahay Mbagathi, ilaa iyo kii hadda ugu dambeeyey waxa weeye ay ku soo baxeen dowlad dhisyadii, intii dowlad la dhisayay kii hadda u dambeeyay ay ku soo baxay madaxweyne Farmaajo, waxay ahayd shir wadan ogol ah, dhammaan saamiloodu ka qayb gashay, waxa lagu heshiinayana ay tahay wax dadka u dhaxaysa ee aysan ahayn wax qof gaara ama gruub gaara ama cid gaara marka u xaglinaysa. Marka xaqiiqdu waxay tahay, anu maba rabo hadda waxaan warqadahan la walwalaaqay oo la yidhi heshiis baa la gaaray inaan sii dhex galo ma rabo.
Waaya,
Dowladda Puntlandna mowqif cad bay kasoo saari doontaa insha Allah, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay ujeedada laga leeyahay carqaladaynta shirkii aan waktiga gelinay, wax badan la isugu soo jiiday, wax badan aan kula hadalay madaxda federaalka, maamul goboleedyada laftarkoodu muddo badan ay fadhiyeen oo ka wada hadlayeen, ee juhdiga la geliyey ee beesha caalamku taageertay iyo dadka Soomaaliya dowladnimada dhismeeda ka qayb qaata, waxa weeye wax lagu carqaladay.
xildhibaan, adiga aragtidaada markii lasoo koobo, ma waxaa leedahay wixii hore oo dhan waa ka kac, dib ayaa loo laabtay?
Waxa weeye annaga waxa aan taagannahay doorasho madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku yihiin heshiis dhammaystiran oo u danaynaya ummadda Soomaaliyeed oo masaaliixda dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed ay ka wada muuqdaan, oo aan ahayn shaati cid gaar ah loo tilayo.
Waa mahadsantahay,
Waa la socotaan siyaasiyiin badan oo mucaarada baa jira, dad kursiga dan han kale baa jira. Annagu xisbi mucaarada ma ahayn, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa waxa ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo xisbiyada siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan maslaxad u ah.
waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay Doctor Afyare. Waktigana waan hayaaye, si kooban adigoo iigu sharaxaya, dooddii waa ujeedaa hadda meeshay u socoto. Noocan iminka la qaatay hanaan doorashada ah ma yahay mid u cuntamaya dhinacyada Soomaalida ama ku habboon Soomaaliya marka xilligan iyo duruufta jirta la fiiriyo? Ilaan hadda doodda iyo siday u dhacayso waxbaa kaaga baxaya.
Waad mahadsan tahay. Horta waa noocan hadda jira. Markii hore marka la fiiriyo sida la kala taagnaa, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda ayuu dooda ku saabsanayd. Maamulada gobollada iyo qoladii ku adkaysanaysay waktigeeda waa inay doorashadu ku dhacdaa, oo ay ka mid yihiin labadan maamul oo maqan iyo oppositionku, waxay ku doodayeen mar haddii doorashadii sharciga ahaa aan la qaban karin, wixii laga gaaro oo waktiga si waktiga aan loo dhaafin hala qabto, oo macnaheedu ahaa doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed hadda waxaad moodaa inay qoladii kale la qaadatay. Marka arrintaas ayadaa waxaa laga soo gudbay caqabo weyn oo jirtay, oo hadda waxa uun laga wada hadlayaa waa doorasho dadban, inkastoo weli qolada Villa Soomaaliya ayna magacaas ogolayn oo ay siyaabo kale isu yaraa. Yani sinta waxaan ka raacaynaa substancega ama nuxurkaan ka raacaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar uga noqdo arrinta ka qaybgalka Puntland iyo Jubbaland. Aniga waxaan runtii waan la yaabanahay, waana ila khalade ila ahayd labadaa maamul sabab ay uga maqnaadaan shirka Dhuusamareeb. Aniga runtii ma ku qanacsani. Waxay dooda ay qabeen oo dhan way la imaan kareen, meeshay ka jeedin kareen, cid qasbi kartaa ma jirin. Waxa la doonayay hadda mashruucan dowlad dhiska ee meesha yaalla, cidda ugu awoodda badan leh waxa waaye international communityga. Dowladdan hadda meesha ka jirta miisaaniyadeeda oo 648 milyana, 70% waxa bixiya international community. Marka ciddaasaa already go'aan waxay gaartay ah consensusaa la rabaa in la sameeyo, oo weliba consensuska xataa ay mucaaradka, qolyaha mucaaradka ha lagu soo daro. Marka horta waxaan sababay aniga Puntland iyo ama Axmed Madoobe iyo Siciidani ay uga baaqdaan runtii shirkaas aniga shakhsiyan iima muuqato.
Waaya,
Waxaa ila qumaneed tala fiican inaysan ahayn, oo taladooda ay meesha intay la yimaadaan ay waxay ra'yi ay leeyihiin keenaan. Ayaga keliya ma ahana, waxay ahayd in si uun mucaaradka looga qayb gelin karo oo civil society-ga looga qayb gelin karo ay meesha timaado.
waaya,
Saasay tahay, haddii xataa xildhibaanada lagu celinayo go'aanka meesha ka soo baxane, dee baarlamaanka oo isla jira in lagu celiye, aan lagu celin keliya golaha shacabka. Hadda waxaa si cad ugu qoran meesha golaha shacabka keliya lagu celinaya. Laakiin marka su'aasha aad i weydiisay aan usoo noqdo, waxa nuxura oo lagu kala tagsan yahay hadda waxaa ka jira yaa maamulaya arrinta maamulka basa hadda taagan.
Oo qola annaga markii aan researchiga samaynayna waxaa noo soo baxday in jahwareer culusi ka jiro arrintaas ayada ah, oo xitaa guddiga doorashada sharciga lagu aas-aasay iyo sharciga doorashadu ay kala duwan yihiin mandateka ay bixinayaan.
Xagga maamulka. Waaya.
Marka labadaa arrimood in dib loogu noqo, kan hadda ugu daran waa kan yaa maamulaya ah, laakiin arrimaha kaleeto nuxur ahaan waktigii iyo noocii waa laga soo gudbay.
Waa mahadsan tahay Doctor Afyare, aad ayaad u mahadsan tahay. Xildhibaan Saleebaan, maadaama waxaa haddeer miiska saaran la isku diidan yahay aanay ahayn wax masiiriya oo lagu kala tegi karo, maku muuqataa fursad ah in arrimahaas inta la xalliyo, muddo kooban weliba lagu xalliyo, la isla jaan qaado?
Walaale, waa runtaa, waa in la raadiyaa mar walba fursadda wax lagu wanaajin karo, wax lagu sixi karo. Annaga waxaan doonaynaa oo Puntland doonaysaa oo mowqifkeedu cad yahay iyo Jubbalandba in la gaaro heshiis nooci la rabo ha loo heshiiyo, wadar ogol ah, Soomaalidu ku wada qanacsan tahay, dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ku wada qanacsan tahay, la isla ogol yahay, aysanna ahayn waxa Dhuusamareeb annagu aynkaan u tegaynay iyo shirkan wixii loo abuuray iyo wixii waktiga la gelinayay, sida Amiin Jeesow uu sheegay, dhabtana ay tahay dowladda federaalku ay qabto heer la curinayo hadhow u taal golayaasha baarlamaanka iyo waxa weeye inay ka doodaan, sida uu sheegay aysan ahayn ee la gaaro lana isugu yimaado heshiis rasmi ah, go'aanka gaaristiisana ay leedahay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii shaqadan qaban lahaa oo la magacaabo iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Diyaar baan u nahay, waa waxaan doonayno, waa muhiim, waa daruuri in muddada waktigaa ka dhiman la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu u dhamaystiran yihiin.
Laakiin
Arrinta annagu aan concernka ka qabnay meeshana kaga maqnayn aana rabo inaan ka soco profesorka waxa weeye arrintan dhabta ahay hadda Amiin Jeesow uu ka hadlay, arrinta soo baxday hadda heshiiska ay dheheen meeshu ka soo baxay, waxa ka soo baxay ee ah Xaliimo Yarey oo dhacday oo ku fashilantay doorashada loogu talagalay inay qabato, inay doorasho maamulayso, baarlamaan federaal in loo celinayo, awooddu inay tahay madaxweynuhu afkiisa uu ka yidhi doorashadan waa federaal, awooddu waxay gaar u tahay federaalka.
Yacni muddo kororsiyaa ula jeedaa adoon magac sheegin, magac adoon sheegin, waxaa ula jeedaa yaa maamulaya.
Waa muddo kororsi ujeedada ahayd in shirkan la carqaladeeyo, kabacdina la dhaho maamuladii baa qeyb diiday, kanaa la diiday, kanaa diiday, baarlamaankaana sii fadhinaya, madaxweynuhu waa sii fadhinayaa inta heshiis laga gaarayo. Waa muddo kororsi cad, waa waxaan ka digaynay muddada badan. Anigu marka taladayda waxaan soo jeedinay mawqifka Puntland si rasmi u soo baxayaa dowladda, laakiin ka xildhibaan ahaan taladayda waxaan soo jeedinayaa in la isugu yimaado shirkii la fashiliyey ee madaxda federaalku ay fashiliyeen, in la isugu yimaado, in loo daneeyo ummadda Soomaaliyeed, in aan laga tago dan gaar ah iyo waxa weeye maslaxad gaar ah oo cid gaara u danaynayso, ee loo daneeyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waaya. Waaya. Waa xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo beesha caalamku 19-kii bishaan bay caddaysay.
Waktigana waa gabaabsi. Haye.
In yar baan kugu darayaa mawqifkeeda. Waxay ka hadashay inay adkaynayaan isku day kasta oo ku dhaca mid keliya ama waxa weeye garab keliya oo ka mid ah darafyada saamilayda ah.
Waa yahay. Waa mahadsan tahay. Waa yahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa maqlaysa xildhibaan Saleebaan markan utuntii ku taagneed waa uu sheegay.
Horeysa ina hadalka noo qeybayso waktiga oo yar awgiis, nin walbana waktigiisa agsiisa sidaa fiican.
Waaba kuu soo gudbiyey,
Waxaan rabaa Saleebaan intuu sheegayo, waa mahadsan tahay.
waa kuu soo gudbiyey warka.
Saleebaan intuu sheegayo, xildhibaanku inta uu sheegayo inuu Dhuusamareeb tago uu ka sheegay.
Hadda iyadoo qori qori ku taagaysan noqon, ma ka garaabaysaan?
Haddii uusan ka haddii fiiri, inuu tago oo Dhuusamareeb ka sheego wuxuu tabanayo, siday wax kula qurxan yihiin, wanaagga soomaalinimadu si meeshay ku habboon tahay inuu ka sheego Dhuusamareeb shirka. Cid gacmaha ka qabatay ma jirto oo ka celisiye, asigoo loo gacan haysanayo walaalow la leeyahay ka maqnaayeen. Taas ayaga ay u taallaa sida ay waxalinayeen iyo muxuu ahay siday ummadda ugu daba tagayiin. Soomaaliya way dhaqaaqday, go'aankiina waa la gaaray maanta, waad arkayseen. Waxaan rabaa kelmad aan ku soo celceliyey oo muxuu ahay in badan ay ku soo celceliyeen, xataa Professor Afyare uu ku soo celiyo wada ogol, wada ogol.
Adduunyada meel looga dhaqmo ma jiraan, wax la wada la yidhaahdo wada ogolna ma jiraan. Soomaaliya xataa 20 qof haddii meel loo sii u keeno, wada ogol ma isla qaadan karaan.
Yacni waxba laga
Adduunyadana kuma dhaqanto wax la yidhaahdo wada ogol.
Si kale haddii loo macneeyo wixii meesha
Professor Afyare wuxuu yidhi 70% aad miisaaniyadda nagala gabaa. Annagu ma aragno meel 70% lagu kabo miisaaniyadda naga ansixina.
Mudane, Adoo iisoo koobaya.
James Swan wadamadooda fiiri, wadamadooda wada ogol looguma dhaqmo. Marka professorka inaad tahay, respect iyo xiisaan ku hayna.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa su-aasha aan ku weydiin lahaa, waktigii igu dhammaaday. Xildhibaan Jeesow, waktigiina waa dhammaaday, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiin lahaana waktigaan ii saamaxaynin. Dhammaantiin aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Muqdisho ee khadka telefoonka kaga jiray ayuu ahaa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, iyo Saleebaan Faarax Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Puntland oo isna magaalada Garowe joogay, iyo Professor Afyare Cilmi oo isna ah macallin wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddanka Gadar. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gasheen. Waxaa isku soo dubariday barnaamijka Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Faarax Lamaanahna waa idinla socodsiinaya.